Somaliland maanta waa dal ay dunidu u baahan tahay ee isagu uma baahnaa marka la eego xilliga xasaasiga ah ee kala guurka ah ee lagu jiro ee ay wax kastaaba dhacayaan. Danjirihii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyay wadamada Ethiopia, Singapore iyo sidoo kale dalka Burkina Faso ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland leedahay, isagoo si cad u sheegay in gebi ahaanba Somaliland markan ay xaq u leedahay inuu caalamku la shaqaysto, islamarkaasina uu qayb ka noqdo dadaalada ay ku rabto aqoonsiga iyo sidoo kale in ay noqoto qaran madax bannaan oo guud ahaanba caalamka ka mid ah. Somaliland ayaa maanta ah dal ay dunidu u baahan tahay, ayaa uu hadalkiisa uga dhigay barbilow iyo furfurasho. Waraysi uu bixiyey David Shinn, danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyay Ethiopia, Burkina Faso iyo sidoo kale dalal kale, ayaa lagu falanqeeyey siyaasadda Washington ee ku aadan Somaliland. Waxa uu danjirahani ka warramayaa in guud ahaanba ay isbedeshay aragtidii la yaabka ahayd ee Maraykanku ka haystay gobolka Geeska Afrika, iyo sidoo kale in uu Somaliland u arko goob istaraatiiji ah xilliyada dagaalada kala guurka ah ee aan dhammaadka lahayn ee Bariga Dhexe ka socda. Shinn ayaa sheegay in haddii Maraykanku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, ay dalal kaloo badani si deg deg ah ay uga daba iman doonaan iyagoo aqoonsan doona Somaliland. Dalka Maraykanka haddii uu Somaliland aqoonsado, dalalka kale adduunkuna waa ay ku xigaan oo Somaliland way aqoonsanayaan, qarax madax bannaanna oo ay u aqoonsanayaan, ayaa uu danjirahani leeyahay, isagoo sheegay waa inuu Maraykanku qaadaa tallaabada ku aqoonsan lahaa Somaliland, isaga oo aan Somaliland xataa lexejeclo iyo sidoo kale dano uu ay Somaliland leedahay fulinayn, laakiin si gaar ah u ilaashanaya danihiisa gobolka. Toddobaadadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, dhawaqa aqoonsiga ee Somaliland ayaa ahaa kan ugu sarreeya. Si weyn waxaa looga maqlayay codkaasi oo ah mid sare in ay Somaliland markan heli karto aqoonsi suurtagal ay ka dhigi karto inuu Maraykanku si dhab ah u aqoonsado. Warbaahinta kala duwan ee kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa caalamkuba waxay tabinayaan in guud ahaanba caalamku si dhab ah wadnaha farta ugu hayo, islamarkaasina ay suurtagal tahay inuu Maraykanku si dhab ah u aqoonsado Somaliland, isagoo u arkaa inay tahay goob muhiim ah oo danihiisa guud ee gobolka la jaanqaadaysa. Haddaba warbaahinta kala duwan ee luuqadda afka Carabiga ku hadasha ayaa si weyn uga walaacsan in uu Maraykanku ka dhabayn karo qorshe uu Somaliland ku aqoonsan karo, iyada oo dalalka Carbeed ay xilligan bilaabeen goclo orod ballaaran oo ay ugu jiraan sida dhab ahaantii ah inay si dhab ah meesha uga saaraan qorshaha uu Maraykanku ku aqoonsanayo Somaliland. Dalalka Sacuudiga iyo weliba sidoo kale kuwa Carbeed ee kale ah Masar ayaa warbaahintooda waxay daawacaysaa inuu Maraykanku go'aansaday ugu dambeyntii aqoonsiga Somaliland, isagoo u arkay Somaliland goob muhiim ah oo xilligan si weyn uga caawin karta dagaalada kala duwan ee aan dhammaadka lahayn ee uu Bariga Dhexe kaga jirto. Somaliland oo ah goob muhiim ah oo si weyn ay caalamku isha ugu hayaan ayaa soo jiidatay inta badan indhaha xubnaha kala duwan ee wadamada caalamka ee danaha kale gobolka Geeska Afrika, iyagoo ku tilmaama mandiqad degan, taasi oo suurto gelinaysa in ay inta badan qaataan go'aan ay Somaliland ku aqoonsanayaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay Koongareeska caanka ee Maraykanka inay jirno xubno si cad u taageera aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan xubno cusub oo kusoo biiray qadiyadda ictiraaf raadinta Maraykanka oo ku sugan Koongareeska dalka Maraykanka. Waa xilli ay quwadaha waaweyn ee dunidu indhaha ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sii kordhinaysa muhiimadeeda istaraatiijiyada gobolka, islamarkaasina kor geenaysa qiimaha ay Somaliland xilligan caalamka kusoo kordhin karto marka la eego xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Tan iyo dagaaladii kala duwanaa ee sanadkan bilowgiisii ka biloobmay gudaha dalka Iiraan ee ciidamada huwanta ah ee xulufada ee Maraykanku hogaaminaya ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo kor u qaadaya inay Somaliland fursadahaasi isbedel iyo sidoo kale colaadeed kaga faa'iidaysan karto inay aqoonsi buuxda ka hesho. Sanadkii galbaday bishiisii 12aad ayaa si weyn Somaliland caalamka magaceeda u gaadhay kadib markii Israel ay si dhaba u aqoonsatay Somaliland, iyadoo ku sifaysay inay tahay bagcad istaraatiiji ah oo ay si weyn danaheeda gobolka uga ilaashan karto. Haddaba warbaahinta Carbeed iyo sidoo kale kuwa caalamku marka waxay ku kordhiyeen aqoonsigii Israel in dalka Maraykanka ka socdo qorshe ballaadhan oo guud ahaanba lagu gogol xaadayo soona dhoweyn ah aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka. Hadalkan ciyaar ma aha. Danjiraha dalka Maraykanka ee hore ee u fadhiyay Ethiopia, Burkina Faso waxa uu sheegayaa in xilligan wax walba ay suurtagal yihiin, Maraykankuna Uu qaato go'aan taariikhi ah uu ku aqoonsanayo Somaliland, islamarkaasina uu ku fulinayo danaha guud ee gobolka kaga xayiran, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba wixii warar ah, warbixina iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyin ah ee ka soo kordha arrinta aqoonsiga Somaliland, warbaahinta Dhigaal waxay diyaar idinla tahay in ay halkan idinka soo gudbiso mar kasta. Somaliland maanta waa dal ay dunidu u baahan tahay ee isagu uma baahnaa, marka la eego xilliga xasaasiga ah ee kala guurka ah ee lagu jiro ee ay wax kastaaba dhacayaan. Danjirihii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyay wadamada Itoobiya, Singapore iyo sidoo kale dalka Burkina Faso ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland leedahay, isagoo si cad u sheegay in gebi ahaanba Somaliland markan ay xaq u leedahay inuu caalamku la shaqaysto, islamarkaasina uu qayb ka noqdo dadaalada ay ku rabto aqoonsiga iyo sidoo kale in ay noqoto qaran madax bannaan oo guud ahaanba caalamka ka mid ah. Somaliland ayaa maanta ah dal ay dunidu u baahan tahay, ayaa uu hadalkiisa uga dhigay barbilow iyo furfurasho. Waraysi uu bixiyey David Shinn, danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyay Itoobiya, Burkina Faso iyo sidoo kale dalal kale, ayaa lagu falanqeeyey siyaasadda Washington ee ku aadan Somaliland. Waxa uu danjirahani ka warramayaa in guud ahaanba ay isbedeshay aragtidii la yaabka ahayd ee Maraykanku ka haystay gobolka Geeska Afrika, iyo sidoo kale in uu Somaliland u arko goob istaraatiiji ah xilliyada dagaalada kala guurka ah ee aan dhammaadka lahayn ee Bariga Dhexe ka socda. Shinn ayaa sheegay in haddii Maraykanku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, ay dalal kaloo badani si deg deg ah ay uga daba iman doonaan iyagoo aqoonsan doona Somaliland. Dalka Maraykanka haddii uu Somaliland aqoonsado, dalalka kale adduunkuna waa ay ku xigaan oo Somaliland way aqoonsanayaan, qarax madax bannaanna oo ay u aqoonsanayaan, ayaa uu danjirahani leeyahay, isagoo sheegay waa inuu Maraykanku qaadaa tallaabada ku aqoonsan lahaa Somaliland, isaga oo aan Somaliland xataa lexejeclo iyo sidoo kale dano uu ay Somaliland leedahay fulinayn, laakiin si gaar ah u ilaashanaya danihiisa gobolka. Toddobaadadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, dhawaqa aqoonsiga ee Somaliland ayaa ahaa kan ugu sarreeya. Si weyn waxaa looga maqlayay codkaasi oo ah mid sare in ay Somaliland markan heli karto aqoonsi suurtagal ay ka dhigi karto inuu Maraykanku si dhab ah u aqoonsado. Warbaahinta kala duwan ee kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa caalamkuba waxay tabinayaan in guud ahaanba caalamku si dhab ah wadnaha farta ugu hayo, islamarkaasina ay suurtagal tahay inuu Maraykanku si dhab ah u aqoonsado Somaliland, isagoo u arka inay tahay goob muhiim ah oo danihiisa guud ee gobolka la jaan qaadaysa. Haddaba warbaahinta kala duwan ee luuqadda afka Carabiga ku hadasha ayaa si weyn uga walaacsan in uu Maraykanku ka dhabayn karo qorshe uu Somaliland ku aqoonsan karo, iyada oo dalalka Carbeed ay xilligan bilaabeen goclo orod ballaaran oo ay ugu jiraan sida dhab ahaantii ah inay si dhab ah meesha uga saaraan qorshaha uu Maraykanku ku aqoonsanayo Somaliland. Dalalka Sacuudiga iyo weliba sidoo kale kuwa Carbeed ee kale ah Masar ayaa warbaahintooda waxay daawacaysaa inuu Maraykanku go'aansaday ugu dambeyntii aqoonsiga Somaliland, isagoo u arkay Somaliland goob muhiim ah oo xilligan si weyn uga caawin karta dagaalada kala duwan ee aan dhammaadka lahayn ee uu Bariga Dhexe kaga jirto. Somaliland oo ah goob muhiim ah oo si weyn ay caalamku isha ugu hayaan ayaa soo jiidatay inta badan indhaha xubnaha kala duwan ee wadamada caalamka ee danaha kale gobolka Geeska Afrika, iyagoo ku tilmaama mandiqad degan, taasi oo suurto gelinaysa in ay inta badan qaataan go'aan ay Somaliland ku aqoonsanayaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay Koongareeska caanka ee Maraykanka inay jirno xubno si cad u taageera aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan xubno cusub oo kusoo biiray qadiyadda ictiraaf raadinta Maraykanka oo ku sugan Koongareeska dalka Maraykanka. Waa xilli ay quwadaha waaweyn ee dunidu indhaha ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sii kordhinaysa muhiimadeeda istaraatiijiyada gobolka, islamarkaasina kor geenaysa qiimaha ay Somaliland xilligan caalamka kusoo kordhin karto marka la eego xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Tan iyo dagaaladii kala duwanaa ee sanadkan bilowgiisii ka biloobmay gudaha dalka Iiraan ee ciidamada huwanta ah ee xulufada ee Maraykanku.